Ku soo dhowaada shirkadda Masai Property Investment. Waxaan idin haynaa dhul aad u baaxad weyn oo qiyaastii gaaraya 400 oo acre. Dhulkan waxa uu ku yaalaa magaalada Kilifi bannaankeeda. Dhulkan waxa uu ku yaalaa halka lagu magacaabo Mutandia, waxaana halkan ka aasaasmaya magaalada casriga ah ee Mutandia City. Dhulkan aan idiin hayno waxa uu ka bilowdaa jidka laamiga, waxaana uu ka dhammaanayaa qaybta ugu dambeysa ee beachka. Waana dhul aad iyo aad dhab ahaantii u wanaagsan, isla markaana qiimihiisu yahay macquul macquul. Dhulkan maadaama loogu talagalay dadka markaasi in ay si fiican ay u helaan dhul deeqa aan cariiri ahayn, waxaanu iibinaynaa 100 by 100, maadaama loogu talagalay dadka dhulka dhisanaya in ay helaan nafaas iyo weliba sidoo kale dhul waasica ku filan wax kasta oo halkan ay doonayaan in ay ka hirgeliyaan. Dhulkan waxa uu isugu jiraa deegaan, waxa uu isugu jiraa goobo ganacsi, waxa uu isugu jiraa iskuullo, waxa uu isugu jiraa masaajid, waxa uu isugu jiraa goobo caafimaad, waxa uu isugu jiraa dhammaan wax kasta oo markaasi u baahan yahay adeeg dhul in laga sameeyo. Haddaba Masai Properties Investment waxa ay ku soo dhaweyneysaa cid kasta oo dooneysa, danaynaysa in ay dhulkan ay qayb ka gadato ama ay markaasi ogaato xog dheeraada, in ay la soo xiriirto shirkadda Masai Property Investment oo markaasi gacmo furan ku soo dhaweyneyso. Ogow, dhulkan qiimihiisu waa mid aad iyo aad macquul u ah. Haddaba haddii aad ku sugan tahay magaalada Mombasa, waxaad soo booqataa xafiiska Mansai Properties Investment oo ku yaala agagaarka masaajidka Sheekh Jundaan, dhismaha Qamar Plaza. Haddii aad ku sugan tahay gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa, waxaad soo booqataa dhismaha xafiiska Mansai Properties ee ku yaala Hilaac Center ee magaalada Gaarisa. Haddaba sidoo kale waxaanu xafiisyo ku leenahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka. Haddii aad faahfaahin dheeraada doonaysid inaad ka ogaatid dhulkan haatan iibka ah ee markaasi loogu talagalay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan, qiimihiisuna yahay mid macquul ah, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo aada u furan iyo weliba sidoo kale soo dhoweyn aada u sarreysa. Daawud Ibraahim Cabdi oo ka mid ah mulkiilayaasha iyo aasaasayaasha shirkadda Mansai Property Investment ayaa waxa uu inoo sharaxayaa dhulkan iyo weliba sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay.
Dhulka waa afar qayb ahaan. Qayb badduu saaran yahay oo wixii badda ka gadisan oo ilaa badda xeebtaas waa qaymo gooni ah. Dhexdana waa garden. Qaybna waa dhexdan oo estateki iyo wixii loogu talagalay oo estadyihii iyo oo saddex laba qayb ahaan ah. Qaybna wadadu saaran yahay Mombasa Road, Malindi Mombasa Road. Waxaa weeye businesska, supermarketyaha iyo school iyo masaajid iyo waxaasaan ugu talagalnay. Waa afartaa qayb oo kala go'an yahay. Wuxuu faa'iido u leeyahay dhulkan waxaa weeye horta magaaladii waxay noqotay zaxma. Waa meel oo falaadya iyo dhaqan kala duwan oo badan iyo waxyaale ciyaalkii baan magaalayaha iyo meelaha weyn lagu hayni layahay. Waxaan ugu talagalnay inaan dadka ka soo bixino magaalada, dadka oo ciyaalka meesha wax ku baranayeen, systemkii wixii oo dhan aan u hagaajinay. Waana dhul aad u weyn oo 400 oo acre oo dadka oo dhan ku filan. Marka saasaan ugu talagalnay. Qaybta u horena waa offer oo hadda beec macquula laga siinay wixii imaado. Saasaan rajaynayna insha Allah. Qaybna waan gadnay.
Daawadayaal, dhulkan insha Allah waa dhul aan indheheena ku soo aragnay, aad iyo aad u quruxsan, badda saaran, laamiga dhinaca kale ka saaran, ku yaala meel aad iyo aad muhiim u ah. Waxa uu yahay meel wax yar un ka soo baxsan magaalada Kilifi oo ah gobolkan xeebta, meelaha loo soo dalxiis tago ayuu ka mid yahay. Shirkadda Masai Properties ayaad kala soo xiriiri kartaan wixii macluumaad dheeraada iyo wixii faahin dheeraada.